Run ahaantii, marka laga hadlayo ummad ama qorshe, muxuu ahaayey, horumarineed oo ku saabsan ummad, khaasatan dhalinyarada oo ah lafdhabarta, muxuu ahaayey, ummad kastaaba ay horumarka dadka u ah ama wax soo saarkooda ay yihiin dhalinyarada, isla markaana dhalinyaradu ay tahay cidda laga doonayo inay potential benefitska amaba awoodaha ku jira laga faa'iideeyo, hadday tahay tahibada iyo hadday tahay kartidooda, aqoontooda, in awoodda la saaro si mutually loo helo dad qaangaada oo runtii productive society waxa loo yaqaano ama bulsho wax soo saar in la abuuro. Siyaasadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi xukuumadda uu hogaamiyo waxaa aasaas u ah mar kasta in laga duulo istaraatiijiyad cad oo lagu horumarinayo dhalinyarada, isla markaana manifestada xisbiga ku qoran. Horumar aada u fara badan ayaa laga gaadhay, khaasatan 3dii sane u dambeysay, in dhalinyarada la horumariyo oo la gaadhsiiyo runtii heer caalami, in magaalada Hargeysa iyo ciyaaryahanadeenu ay gaadhaan in $5,000 iyo lagu kala iibsado oo ay value yeeshaan ama qiimahoodu uu sare u kaco ayaa la gaadhsiiyey. Waxaa loo abuuray xirfado. Gobollada oo dhan waxaa laga sameeyey goobo ama santaro loogu talagalay dhalinyarada in lagu baro xirfadaha iyo markaasi activitieska kale ee la xidhiidha iyo shaqo abuur in loo sameeyaa la gaadhsiiyey. Runtii iminkana qorshayaasha noo yaalla waxa weye kuwii in lasii dhammaystiro, garoomada lighten in lagu sameeyo, muxuu ahaayey, shaqo abuurkii iyo hal abuurka labadaba la badiyo, hibada waxa la yidhaahdaa aan horumarino, aan talentiga ay bulshadu leedahay, khaasatan dhalinyaradu, sare loo qaado. Siyaasad ahaan inay markaasi ku xidhmaan dunida kale oo regionka iyo dunida kaleba ay la shaqaystaan, isla markaana la xoojiyo cilaaqaadka, muxuu ahaayey, dhalinyaradeennu ay la leedahay dhalinyarada kale ee dunida kale ku nool. Aasaasna ay u tahay qodobka la yidhaahdo income, muxuu ahaayey, per capitaha bulshadu inuu sare u kaco. Waxaa aasaas u ah shaqo abuur badan in bulshada loo sameeyo, khaasatan dhalinyaradu ay shaqayso. Arrimaha noocaasi waa kuwa aanu mar kasta ku foogannahay. Waxaa xusid mudan siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiba inay prioritizationka waxaa la yidhahaa ama mudnaantoodu ay focuska ku saarayaan in la xaqiijiyo bulsho caafimaad qabta, isla markaana aqoon leh, xirfad iyo shaqo leh oo shaqo taqaana, wax soo saarna dalkan kusoo kordhisa. Waxyaabaha aanu isleenahay iminka qorshayaashiina kusoo kordhiya waxaa aasaas u ah amaba, muxuu ahaayey, action planka noogu jira in la abuuro markaasi shaqo abuur la sameeyo, la kaashado, muxuu ahay, sponsorship waxa la yidhaahdo amaba institutionska gaarka loo leeyahay, khayriga ah iyo kuwa caalamiga ah iyo kuwa dowladduba inay sector coordination ka yeeshaan ama joint coordination la abuuro, ay ka wada shaqeeyaan sidii markaasi percentageka dhalinyarada ee shaqada loo sameynaya ama shaqada aadaya si ay u kobci lahaayeen, si garoomo iyo dhul caafimaad qaba, environment wanaagsan ay ku ciyaaraan. Waa qorshayaasha noo yaalla. Muxuu ahaayey, in hibada waxa la yidhaahdo hibada ama talentiga sare loo qaado oo aanu barnaamijyo u sameyno. Mashaariic waaweyn ayaa xisbigu u diyaariyey xukuumadduba dhalinyarada in lagu horumariyo, isla markaana haddii Ilaahay idmo aanu ku tala jirnaa, qaarna aanu wadnaaba iminka. Waxaa ka mid ah forumka caalamiga ah ee dhalinyarada Africa inaanu ku biiray iminka dhallinyaradeenna oo shirweynihii ugu weynaa uu ka dhici doono Hargeysa haddii Ilaahay idmo, sida heshiiska aanu galay. Heshiiska inkastoo aanan communiquega weli saxiixin oo dhowaan saxiixi doono, laakiin waxa weeye qorshihii wuu dhammaystiran yahay. Addis Ababa ayaa communiquega heshiisku ka dhacaya. Waxaanu wada saxeexan doonaa wasaaradaha arrimaha dibad, waxaan leeyahay dhalinyarada iyo haweenka iyo tacliinta, Ayaa markaasi hogaaminaya dhinaca Etoobiya. Dhinaca iyagana waxaa hogaaminaya Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland. Waa mashruuc weyn oo runtii Afrika lagu qabto, isla markaana youth diplomat waxa la yidhaahdo ka shaqeeya ama diblomaasiyadda dhalinyarada caalamka, khaasatan qaaradda Africa, taasoo aynu xubin ka noqon doono iyana, iyo forumyo badan oo caalami oo kale oo iminka aan runtii engagement la yeelanay, isla markaana aanu isleenahay waxyaabo badan oo midho dhala ayaa ka ratibmi doona xidhiirhkooda. Gudaha waxaa noo qorshaysan in heer iskuol ciyaaraha la gaadhsiiyo, school level la sameeyo, si productionka soo baxaya uu sax u noqdo. Had iyo jeer iskuulka markuu ilmuhu lagu soo barbaariyo, uu halkaa ka soo bilaabo, mustaqbalkiisa ciyaareed wuxuu noqdaa mid dhammaystiran, sababtaa wuxuu ka soo bilaabay aasaaskii. Marka inaan aasaaska hore ka soo bilowno oo daadejinno ayaa qorshaha noogu jirta. Waxaa qorshaha noogu jirtaa in ilaa heer tuulo la gaadhsiiyo, si ay u dhalato meesha looga saaro colaadaha iyo dhibaatooyinka iyo kala qoqobka, isla markaana bulshada ay isu dhex gasho. Waxaa qorshaha noogu jirtaa peace through youth waxa la yidhaahdo, in nabadgelyadu dhalinyarada la dhex mariyo oo dhalinyaradu ay noqdaan kuwa markaasi nabadgelyada iyaga laga dhex sameeyo oo integration ka dhex dhaco, iyo waxyaabo fara badan oo iminkaan aan halkan kusoo koobi karin ayaa noo qorshaysan. Haddaan dib ugu yar noqdo dhinaca backgroundka, 4, 3 bilood iyo badh meelaha ilaa 4 bilood oo aan joognay, wasiiradii naga horreeyey adugu dabcan shaqooyin bay qabteen, ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Intii aan joognay waxaanu qabanay horyaaladii ugu xajmiga weynaa ee dalka oo ay ka qayb galeen ilaa 20,000 oo qof, isla markaana 2,000 oo dhowdhow oo ciyaartooya la isugu keenay magaalada caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera, isla markaana guulo waaweyn laga gaadhay dhinaca isdhexgalka, nabadgelyada iyo in dadku ay u fekeraan si markaasi waaqica oo midnimo ku jirta loo fekero. Marka attitude of the society, in bulshada habfekerkeeda la bedelo sida dastuurka qaranku uu sheegayo, oo habfekerkaasi uu noqdo mid peaceful participation ku dhisan, nabadgelyo in lagaga qayb galo wax kasta, iyo in fekerka iyo aaraahda siyaasiga ah amaba dhaqaalaha ah ama bulshada ka hadlaysa si positive ah amaba togan laysu weydaarsado. Arrimaha noocaasi waxay keenayaan markaasi qaangaadhnimo. Sidaa darteed, iyadoo aan documentary kusoo bandhigi doono dhammaan waxqabadkii xukuumaddu ay qabatay dhinaca dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo horumarada laga gaadhay, dhowaan aan kusoo bandhigi doono, khaasatan 4tii bilood ee anigu aan joogay, waxaa haddana aan kusoo koobayaa in aanu runtii ku faraxsannahay ka xukuumad ahaan halka aanu markaasi ka gaadhnay siyaasadda dhalinyarada iyo ciyaaraha, isla markaana aanu isleenahay 99% guul baad ka gaadheen, aanuna dhammaystiri doono waxa ka dhiman. Sidaa darteed waxaan ku wacyigelinayaa oo u diraya fariin dhalinyarada dalka inay u hiiliyaan guusha halkay taallo, isla markaana ay isbarbar taagaan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, si loo xaqiijiyo himilooyinkii ay lahaayeen wixii ka dhimanaa oo loo gaadhsiiyo prosperity dhinaca nolosha ah loo gaadhsiiyo. Taa ayaan kula dardaarmayaa. Waxaan kula dardaarmayaa midnimada iyo wadajirka inay ilaaliyaan iyo amnigooda, isla markaana qof kastaaba uu ka shaqeeyo wanaagga, sidoo kalena uu noqdo boolis amaba waardiye uu noqdo ilaaliya cid kasta oo dhibaato u geysan karta qarankan amaba laisleeyahay cadow bay u tahay. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa dhalinyarada dalka iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland oo dhan. Waxaanu runtiisna major issue ama horumar weyn laga gaadho aanu iyana sameynay in la abuuro siyaasadda dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ku salaysan sharaxaaddii iminka aan bixiyey ee ahayd in shaqo abuur iyo hal abuurkooda la kobciyo, isla markaana muxuu ahaayey validationkii aanu sameynay u dambeeyey, hal validation u dhiman yahay, kaasoo ah kii u dambeeyey ee lagu soo afmeerayey.
Isla markaana siyaasadda lagu publish garayn lahaa. Taasi waa taa. Waxaan sidoo kale daahfuray mashruuc weyn oo isna ka shaqeyn doona dhinaca xuquuqul insaanka iyo isdhexgalka dhalinyarada iyo nabadgelyada, iyo oo ay AU-da iyo Sweden iyona ay caawin doonaan, kaasoo isna macno badan kusoo kordhin doona dhinaca ciyaaraha hablaha iyo amniga, isdhexgalka, maamul wanaagga iyo wixii la halmaala, oo ay ka wada shaqeyn doonaan hay-adaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Plan International iyo hay-adaha maxalliga ah ee Nefs Network iyo Ubax Fitness Center. Sidoo kale NDP gii, NDP 3gii Somaliland oo waafaqsan siyaasadda Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha qeybtii ay ku lahayd. International Youth Summitkii oo loo bedelay African Youth Diplomat Conference, oo isna qorshihiisu uu iminka gebagabo marayo ayaa jira, islamarkaana uu ka dhici doono heshiisku annaga iyo Etoobiya meesha le Addis Ababa, kabacdina launchingka lagu sameyn doono, shirweynuhuna ka qabsoomi doono caasimadda dalka ee Hargeysa. Waxaa iyana aanu iminka aan gacanta ku haynaa oo iyana aan propose gareeyey in laga shaqeeyo siyaasadda dhalinyarada, siyaasadda ciyaaraha dhalinyarada ama muxuu ahay National Youth Policy, waxaan leeyahay waxaa la yidhaahdo National Sports Policy waxa la yidhahdo, ama siyaasadda ciyaaraha qaranka ayaa iyana aan gudaha kaga jirnaa. Exactly, waxaasoo dhan waxaan ugu foogannahay ka xukuumad ahaan sidii aanu mar kasta waajibaadkayga u gudan lahayn, ballanqaadkayagii xisbiga iyo xukuumadduba na aanu u fulin lahayn oo u gaadhi lahayn. Ilaahay baa mahadle. Maanta waa maalin weyn oo runtii munaasabaddan waxaan u qabtay in ay macno weyn u leedahay qaranka, isla markaana ay tahay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dib loogala soo noqday gacantii cadowga ee ku dhacday. Sidaa awgeed waxaan bulsho weynta anoo la hadlaya Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, khaasatan shaqaale weynaha wasaaradeyda iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aan madax u ahay, aan kula dardaarmaya kuna bogaadinaya inay u diyaar garoobaan weyneynta maalinta qaranka xuska ee 18 May, isla markaana diyaar garowgooda uu noqdo mid dhinac kasta leh, hadday tahay dhinaca muxuu ahaayey ilaalinta amniga, siyaasadda, dhaqanka iyo markaasi qarannimada intaba in la ilaaliyo. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, islamarkaana u baarigayaa, Ilaahayna uga baryayaa inuu barwaaqo sooran ku gaadhsiiyo sanadka sanadkiisana ictiraafkii oo buuxa Ilaahayna siiyo. Aada iyo aad baan u salaamayaa guud ahaanba bulsho weynta Jamhuuriyadda Somaliland inay ilaashadaan maalintaana ay runtii u yeeshaan dareen gaara u yeeshaan, maadaama dareen gaara oo farxadeed u leedahay. Cid kasta oo isla ka carqaladeeyana in dareen gaara iyo indho gaara lagu fiiriyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi.